Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda halkaa iyo dowlad deegaanka, meesha la yidhahdaa Abubakar Axmed, Dacaweley iyo Cafuufley. Dagaalka halkaas saaka ka dhacaya waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan iyadana isdul taago bal dagaalkaasi waxa uu ku bilaabmay iyo waxa sababay iyada laftigeeda. Waxaan rabaa inaan isdul taago halkana. Waxaan rabaa inaan fariin iyadana sidoo kale ka tiro. Waxyaabaad badan baan isdul taagi doonaa, laakiin intaa ka hor muuqaalka sheergaray, kusoo biri halkeena YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna waad mahadsan tahay. Halkani waxay soo gudbisaa wararka xaqiiqada oo ay raadisay. Waayahay, aynu ku bilowno. Waxaan rabaa inaan idinka warramo dagaalka ka dhacaya halka iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan Abubakar Axmed, Dacaweley iyo meesha la yidhaha Cafuufley. Dagaalka intaa ka dhacay saaka ayaan rabaa inaan idinka warramo. Hase ahaatee intaanan kan u gelin, waxaan rabaa bal hadda siduu dagaalkaasi ku bilowmay inaynu u noqonno saynu soo jaan qaadi karno. Maalin dhawey toba muuqaal baan halkan idinkula wadaagay oo aniga hore idinku sheegay deegaanka u dhexeeya meesha la yidhaha Dacaweley iyo Qabalayga Yooca leh, inta u dhaxaysa dhuldaaqsimeedka, inay laba reer isku qabteen. Waa reer ka mida beesha Arab iyo reer ka mida beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. Halkaa iyadoo sidii la isugu hayo oo labadaa reer ay isku hayaan ayaa waxaa soo galay ciidanka Liyu Booliska uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada ee Qabalayga Yoocale. Waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ninkaa la odhan jiray Axmed Cabdilaahi Geedi uu ninkaasi hogaaminayo. Halkaa weerar bay ku soo qaadeen. Subaxaa waxaa dhintay hoggaankaas oo badha saabu dhigma iyo waxa weeyaan nin kale iyo qof dumar ah, halka Arabna ay laba ka dhaawacmeen. Aniga hore muuqaal idinkula wadaagay. Intaa kabacdiba waanwaan baa la waday. Waxaa la waday waxa weeyaan in magtana la siiyo nimankaa iyaga ah, hawsha halkaana lagu dhameeyo. Hase haatee waxaa iska diiday beesha Ogaadeen oo yidhi meesha oo nimanka kan laga rara mooyaane waxa weeyaan kabiba nooma yeella. Waa iska diideen, magtana qaadan mayna bay yidhahdeen. Halkaa markay maraysay iyada oo sidii lagu kala maqan yahay ayaa shalay tole ciidanka Liyu Booliska oo cagaf wado oo le xadbeeleed baanu dilaacinayna ayaa halkaa soo galay. Waxay markaa bartanka kusoo dhufteen deegaankii beesha Arab, iyagoo cagaftii dhex wado oo le xadbeeleed baanu samaynaynaa. Anigu ma arag de wax dowlad sheeganaysa oo la dhul baan maamulaya haddana xadbeeleed jeexaysa. Nimankii oo cagaftii wata oo dhirtii xagaafayo xadbeeleed jeexaya baa la arkay. Shalay tole waxaa weerarka ku dhadhaaray beesha Arab. Nimankaa iyagaa halkaa waxaa kaga dhintay laba nin oo Liyu Boolis oo qoryaha laga soo dulqaatay. Markii hore cagafta waa laga qabsaday, inkastoo ay markii dambe iyagu dib u qabsadeen. Dagaalku horta shalay tole halkaasuu ka bilaabmay oo nimankaasi inay cagaftaas soo kaxaysteen, inay yidhahdeen xadbeeleed baanu jeexaynaa, in deegaankii beesha Arab deganeed bartanka lagu dhuftay oo ay u soo raaceen nimankaa Liyu Boolisku. Nimankii reerkooda ahaa dee wuxuu waa wada ogaadeen Liyu Booliska lagu sheegay, 90% waa ogaadeen. Markaa way u soo raaceen. Shalay tole waxaa meesha marayay waxaa Liyu Booliska oo sooca, laba nin baa ka dhintay, waxa weeyaan xaggana nin baa dhaawac fududi ka soo gaaray beesha Arab. Shalay khasaarihii dagaalkaa ka dhashay intaasu ahaa. Iyadoo haddaba halkii lagu kala maqan yahay oo lagu kala calaf qaaday, saaka waxa weerar ballaadhan soo egeeyey Liyu Booliskii oo sooca oo aanay ku jirin markaa ciidan beeleedkii Ogaadeenka. Liyu Booliskaasi weerar kulul bay soo qaadeen, saddex caag bay ka soo qaadeen dagaalkaa. Meesha la yahay Cafuufley oo ka xigta waxa weeyaan koonfur galbeed meesha la yahay Dacaweley, Dacaweley laftigeeda aagga ku beegan iyo Abubakar Axmed, intaa saddexdaa aag bay ka soo qaadeen. Saaka waxaa fududaa dagaalka lagu soo qaaday xagga iyo Cafuufley, laakiin waxaa adkaaday labada dagaal ee Abubakar Axmed jiida ku beegan iyo meeshaa ku beegan waxa weeyaan Dacaweley. Aakhirkii ugu dambeysay dagaalkii waxaa la isugu keenay aagga Dacaweley ee u dhaxaysa halkaa iyo Yoocaale. Halkaasaa dagaalkaasi ku xoogeystay, nimankaana waa la kiciyey. Waxa weeye halkaa meyd badan bay kaga sii yaaceen, qoryo badan baa halkaa laga helo AK-47 u badan. Nimankaa waxaa la gaadhsiiyey meesha la yidhaahdo Yoocaale agteeda hadeer tole dhufaysku uga xidhan yahay. Welina dagaalku waa socdaa, inkastuu teelteel yahay waanu badnayn. Dagaalkaasi noocaasu ku bilaabmay. Waxaana bilaabay nimanka Liyu Booliska oo waxa weeyaan hor socda beel halkaa degta, labadaa beelood ee halkaa wada dega. Beeluhu weligeedba dhul isku qaban jireen, waxa weeyaan maamullo wada talin jiray. Meeshan maamulka ka talinaya ee guud dee waa maamulka halkaa ka dhisanay Kililka Shanaad, looma diidana inuu ka taliyo, laakiin maamulku waxa foolxumaa inuu waxa weeyaan shacabka uu talinayo qayb ka mid ah uu soo raaco oo Ilaahayba kuma daraade. Waxa weeyaan iminka waxa horboodaya meesha ka dagaalamaya ay Liyu Boolis ahaayeen. Nimankaa iminka isku urursanaya halka iyo Yoocaale agtiisa waxaa iminka soo gaadhay ciidan beeleedkii oo iyaguna doonaya inaysan soo garabsadaan. Haddeer dagaalku halkaasuu ka socdaa isagoo oo teelteela. Dhaawac iyo dhimashaba waa jirtaa labada dhinac, hase ahaatee weli ima cadda dhaawaca iyo dhimashada waxa weeyaan dagaalkan maanta ka dhashay, maadaama uu dagaalkii socdo.
Taasina waa iska caddaan doontaa. Warkaana wixii ka soo kordha waa idinka dabageyn doonaa. Waayahay, dagaalkaasina saasu ku dhaca. Halkaa marka kaga imaado, waxaan rabaa halka kan inaan fariin ka diro. Fariintaan ka dirayaa waxay tahay, maadaama oo nimankii halkaa ka talinayey ee Liyu Booliska ahaa iyo maamulkii halkaa ka talinayay waxa weeyaan shacabkoodii ay qori usoo qaateen oo ay la dagaalamayaan, oo weliba ay la dagaalamayaan hal jifo oo Araba. Halkaa waxaa degan ugu koonaya beesha laga reer Liibaan Sacad Muuse. Halkaa kale waxaa ugu koonaya beesha laga Abokor Muuse oo Ciidagalaa. Waxaa looga baahanya inay gurmadaan. Nimankaasi waa niman deegaankoodii duulimaad lagu yahay, waa niman laleeyahay meesha ka guura, idinku waxba ha ku duulina, waxa weeyaan gardarraha samaynina, deegaankiina oo keliya ku egaanaysa. Haddaan kaga imaado halkaa iyo waxa weeyaan Etoobiya dagaalkaa ka dhacaya, bal aynu u gudubna xagga iyo jiidaha bariga. Jiidaha bariga saa la wada socoteen, baryahaba waa kuwii kibrayay nimanka huwantaa, iyaga oo waxa weeyaan fadqalalo wada oo doonayay halkaa iyo Sanaag inay fadqalaladaa ka bilaabaan. Warna waa anigii dhowr jeer idinku sheegay nimanka huwantaa ee ka dagaalamaya halkaa iyo bariga Sool, hadeerna gacanta ku haya Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meelaha ka midka ee shacabkii Dhulbahante iyo dadkii halkaa deganaa ama Fiqishinaada ama Dhulbahante ahaadeen, nimankaa huwantaa ee ku dul degay ee maanta dhakada ka haysta ee dhibaatada iyo dibindaabyada u geysanaya, inay waxa weeyaan waxba u socon waayeen, inay ummaddii halkaa deganeed ay kusoo jeedo. Ninkii Bashaar Alasad bay ka socon weyday waxaas, Bashaar bay ka socon weyday caburinta dadkii oo kusoo jeeda markay arkeen ee nimankii halkaa iyo Warsangelina ay iska diideen, inay iminka sheekadii ugu dambeysay keenaan ay doonayaan halkaa inay dabka geliyaan nimankaa Warsangeli, waayo xolod ay la wareegayaan ayana ay daf siiyaan, dagaalkana ay ku qasbanaadaan. Nimankaasi halkaa iyo Sanaag waa kuwii fadqalalada ka waday. Waa tii waxa weeyaan magaaladii ay laga yaacay hadeer tola ay ka qaxeen ee ay Warsangelina ka galaafteen, Dhulbahanti halkaa taagnaana ay galaafteen, ee maanta ay ka maqan yihiin harti oo dhan ay magaalada ka maqan yihiin. Haddeer jiidaha dagaalka ee hore nimanka waa isku urursanayaan, waxaanay doonayaan dagaalkii ugu ballaadhnaa inay soo qaadaan oo ay isku dayaan. Waxaa laga sheegay inay isku urursanayeen meesha halkaa iyo dib qarax ka xigta galbeed ee la yidhaha Higla Quraan, inay halkaa isku urursanayeen. Nimankaa iyaga ahy weerar bay rabaan inay soo qaadaan, waana la isa soo guranayaa. Nimankaa horta jab weyn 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 baa ku dhacay labadii dagaal ee ugu dambeeyey. Shalay tole waxaa lai soo sheegay nin xogagaala oo aan been sheegin oo looga qaateena, wuxuu ii soo sheegay nimankii halkaa iyo Fiqifuliye deganaa, dadkii shacabka ahaa inay soo hadleen, odayaashii halkaa deganaa ee beesha Dhulbaante, inay yidhaahdeen dad baa halkaa nagaga dhintay, waa meesha la yidhaahdo Masagan, waa dagaalkii hore ayay dadkaasi ku dhinteen, waa shan qof, shantaas oo ay huwantii la soo wadaagtay meelaha ay ku dhinteen, oo yidhahdeen halkaasaa shantaa nin aanu kaga soo yaacnay ha naloo aaso. Shanta nin mid waliba goobtii uu yaallay bay sheegeen, shantiiba waa la soo qaaday, shalay baa cagaf lagu aaso, nimankaa waa la aasay. Horta jab weyn weyn baa soo gaadhay labadii dagaal ee ugu dambeeyey, mid walbana waa ku riiqmeen. Nimankaa iyaga ahi waa foorjaysan yihiin, dhinacna waxay iska eegayaan dadkii shacabka ahaa ay geliyeen dabka, dhinacna waxa weeyaan dee waa lala dagaalamay oo si xun baa loo laayay. Waxay rabaan dagaalkii ugu ballaadhnaa inay soo qaadaan, welina beeshii Warsangeli oo aan dee dagaalka caadi usoo gelin aan ku qasbanaanin ayay rabaan dhinacan inay usoo jiidaan. Hadhow toole say u yidhaahdaan ay qasab ugu noqoto waxaan SSC Khaatumada inay sheegayaan iyo calanka kan ay la meeraysanayaan inay toos u hoos tagaan oo dadkaa shacabkaa la kalifo, oo sida iminka u kalifan yihiin beeshaa Dhulbaante lagu qasbay. Soo maadna arkay ninkii Kalaafoota sidaa uu aaminsan yahay baa nin weliba aaminsan yahay. Dadka shacabka ee halkaa degan waxa buuqaya waxa weeyaan miidiyaha soo fadhiya iyo waxa qaylinaya mid kasta waa qasbaya. Ninkaa telefoonku ula hadashaa waa nin kale isagoo hadlayo miidiya ka hadlaya waad arkaysaa, waa ku qasbay inuu sidan u hadlo. Laakiin markaad adigu sida caadigaa ula hadlayso, nin weliba waa dhowya, nin weliba wuxuu ku leeyahay war balaayaana haysata, war waxba kama noolin, war waxa weeyaan waxaan wixii naga dulkicin lahaa iyo ciddiina badbaadin lahayd baan u baahan. Shacabka reer Laascaanood halkaa degan iyo shacabka beriga Sanaag degan waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo huwantaa iminka qabsatay ee naftii Ilaahay u keentay ee dhibaysa. Waxa weeyaan Somaliland sanadkan 2025 waa la aqoonsanaya, nin walaba taa ku biyaca. Haddaba imtixaan baynu hor yaallaa, imtixaankaynu hor yaallaa wuxuu yahay, waa idinka arkaya in dhinacan dagaal laga soo qaaday oo Liyu Booliska lasoo adeegsanayo, waa idinka arkaya xaggan in dagaal laga soo qaaday oo huwanta aysa soo qaadayso, waa idinka arkaya Soomaaliya waxay wato, waa idinka arkaya in la dhundhunkanayo waxa weeya ninkii Abiy Axmed ahaa oo lalaha la kulmi mayno. Maanta wax allaale iyo waxay xoog iyo xiniyo iyo xeelad iyo maal hayaan waxay isugu geyn doonaan sidii Somaliland lagu burburin lahaa. Inta aan la ictiraafin bilaa inoo hadheen, bilaha aanu dhabarka gejisano, nin waliba dalkiisa ha difaaco, dhinac kastuu ka joogo ama meel kastuu ku nool yahay. Waa inaad difaac laabta ka ogaataa. Meel kastoo aad joogto oo aad ku nooshahay waa inaad difaac laabta ka ogaataa, waa dalkaaga inaad difaacdo laabta ka ogaataa. Taasina waa taa waraad iyo aad baa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.